Iyadoo saacadihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho uu ka da'ayay roob xooggan ayaa daadad ka dhashay waxa ay geysteen khasaare isugu jira burbur guryo iyo gaadiid. Daadadka uu buux dhaafiyey qaar ka mid ah xaafadaha Muqdisho iyo inta badan waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda ayaa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA waxay gurmad ballaaran u fidisay xalay dad badan oo guryahooda biyaha ugu galeen, kuwaasoo xalay si kumeel gaar ah isugu geeday degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Hay'adda SODMA ayaa xalay gawaari nooca xamuulka qaada ah oo sida raashinka qaybihiisa kala duwan iyo dhar waxay gaarsiisay boqolaal dad ah oo saameyn ku yeeshay roobabkii shalay ka da'ay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona gargaarkan ku daabushay xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo ay weheliyaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, wasiiro, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa waxay gargaarkan gudaha degmada Warta Nabadda ugu qaybiyeen qoysaska biyaha ay la tageen agabkii guryahooda yiilay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ayaa si wadajir ah u kormeeray biyo xireenno ku yaala degmooyinka Waaberi, Wadajir, Howlwadaag, iyadoo dadka danta yar ee degan xaafadaha degmooyinkaasi lala gaaray booyado biyaha ka bixiya xaafadahaasi. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka warbixiyey gurmadka ay hay'adda u fidisay bulshada Soomaaliyeed ee saameynta ka soo gaartay roobabkii shalay ka da'ay Muqdisho.
Waxaan halkan ku haynaa oon keennay raashin kuwa bisil iyo kuwa aan bislayn. Waxaan keennay dhar, waxaan keennay oo dadku ay maadaama qabow iyo roob uu jiro, dharna waa u keennay, cuntadii waa u keennay, timirtii waa u keennay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha caanihii waa u keennay, guddoomiyaha iyo guddoomiyihiisa degmada iyo dhibkii dhacay Ilaahay ha yasiro, laakiin annaga wixii allaale wixii aadna amartay oo deg deg aan ugu amartay hawshii waan ka howlgalnay waana keennay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Guddoomiyahana waxaan u rajeynaa shaqada culus oo u taalla iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa in Allah u fududeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa horey ugu gurmatay daadad iyo fatahaado webiga Jubba ka sameeyey degmada Baardheere iyo daadadkii ku soo rogmaday degmada Xudur.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka ka soo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.